Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xubnaha baarlamanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, bahda saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa waqtigan aadna siiseen, naguna weydiinaysaan muxuu ahaa ii sheege su'aalaha. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo inta markaa aan is leeyahay runtii way kaa qusaysaa oo way kaa taabanaysaa ka taliya ahaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro su'aalihii ahaa xildhibaan Odowa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, oo ahaa saddex afar su'aalood, oo su'aasha koowaad aheeday ciidanka Gorgor ee la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd ii sheege Dhuusamareeb Galmudug. Ciidanka Gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mid a ciidamada Danab ee loo soo tababaray sida gaarka ah, waxayna ka mid yihiin waajibkana ay
Su'aasheeda jawaab celina ahayd, wasiirka laga rabaa. Midda kale xataa ninkaasa uu ka jawaabay, jawaab celinaan weydiiyey.
Xildhibaane, adoo mahadsan inaan dhammeeyo iyo ogolow, sababtoo ah
Dhegeysta xildhibaanada. Taliya, taliya, wax yar u kaadi. Taliya, wax yar u kaadi. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa markay hadlayaan ay ka jawaabayaan wasiirka iyo taliyaha loo daayo, annaga hana la weydiiyo haddii ay wax ka jawaabi waayaan, laakiin ha laga daayo interruption.
Gudoomiye, adoo mahadsan, su'aasheeda waa laga jawaabay. Su'aal celinaan weydiiyey, su'aal celinta ninkaasaan weydiiyey oo jawaab siiyey. Jawaabta adiga marka ma rabo war cusub inaa ii furto. Waxaan aniga waxaan dhahay Gorgor maxaa Garowe loo gey waayey?
Macalin wasiir, macalin wasiir, waxay leedahay ka daaya ha dhamaysto.
Xildhibaane, adoo mahadsan, aad iyo aad iyo aadaan kuugu mahad celinaa, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su'aashaada, su'aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su'aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaana ugu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su'aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas, waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheeg abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg aruurin in ciidamo badan lagu tababaray sida aad la socotaan dugsigii Harqaboobe. Waxaa ka socda sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan is leeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahay ii sheegay madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeenii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdana howlgalkaas meeshiisa uu ku sii socon yahay Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su'aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey laayahay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli laayahay. Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaargarow weeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxa aan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan is leeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su'aasha koowaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday.
Xaaladda dhacday ee amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sidii lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejinaa, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasuuna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaya Ceelgaab. Qofkaas mas'uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinayo, gaarigana uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka inya kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SYL ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu inya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryaha hore gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas. Waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jiray ku soo celiyey mudane guddoomiye ee su'aasha aheeday istaafyada jawaabta aan u haynana taas waaye. Waxaan isleeyahay marka dhammaanteer inay sidaas nooga dhammaataan aan rajaynaa arrinta istaafyada.
Waa mahadsantahay, fadhiiso. Taliya, fadhiiso. Taliya, fadhiiso.
Xildhibaankaasaa ii heestaa. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta Daahir, aad u mahadsan tahay. Xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiyaha. Waxaan rabaa xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaan waa kuu soo socdaa, kama tegin, kama tegin. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su'aal aheeday muxuu ahay ii sheeg istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday. Wuxuu kaloona weydiiyey su'aal aheeday Gedo, gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta Waagii dagaaladii meelahan ka socdeena waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ah loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kaleba waa isku darteen kuwii dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Geda socda waxaan u malaya ayaguna sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyey ku yimideen. Waxaan rabaa waa u soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anigu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla ma.
Labada taliya waa mahadsantahay waqti. Saara maanta hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto.
Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana. Maxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo ay u baahantaan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii Ceel Saliini. Arrintii Ceel Saliini oo xildhibaankayga qaaliga ah uu weydiiyey, waa sax. Ceel Saliini xildhibaankaygu wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaalmariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo? Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay, taytalkay joogto ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysaan oo hadda halkaa noogu yeerteen oo saaka idiin soo istaagay, amarkiina la'aantiisna aanan kaana ka bixi karin. Waxaan rabaa marka Ceel Saliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo waxa meesha yaallay, ciidanka aad meesha geysay, hubka aad meesha geysay, iyo wakhtiga aad ugu tala gashay nidaamka difaacooda, iyo wakhtiga aad ugu tala gashay inay isdifaacaan. Haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaacaa laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan, waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena. Sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah, meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenaha runtii aan difaaciisa ugu talagalnay. Waxaan geynay hub ku filan oon isleenaha muxuu ahay ii sheege wakhtigii loogu talagalay ayay isku gaarsiin karaan ciidamada intooda kale. Meeshaas marka waxaa ka yimid dhaliil, taas ayaana waxay keentay in saraakiishii meesha mas-uulka ka aheeday lala xisaabtamo, xabsigana la geeyo. Hadday dembi yeeshaanoo muxuu ahay ii sheegay eedeymaha loo soo jeediya ay yeeshaan, sharcigu waxbuu ka qabana. Haddii ay yeelo waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay xurriyadoodii helaan, shaqadoodiina ay dib ugu soo noqdaan. Wayna dhacaysaa Ilaahay idankiis. Mana filaayo sabab aan maantay mas-uuliyadda nasaare aan ugu takrifalno oo cadaalad darro ay ugu dhacdo inay jiri karto, ma u malaynayo. Marka ayadana sidaasay muxuu ay sheegay ay aheeday. Waxaa sidoo kale ayadana ku jira Hiil Weyne. Waxaan rabaa Hiil Weyne inaan idin caddeeyo. Xildhibaanadayda qaaliga, horta waxaan aad u jeclaa lahaay guddoomiye iga raalli noqo, yaan laygu qabsan, waa kaftamayna. Waxaan jeclaa lahaa horta, waxaan jeclaa lahaa mar haddii xildhibaanadeena sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee guddoomiyaasheenna ay fadhiyaan, ay nawaceen ee guddiyadii kala duwan ay fadhiyaan, hadalka lagu hadlayo hadalka meedihu inuusan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Wixii baraha bulshada laga arkay inaysan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Anugu taliya ciidanka xooggaan ahay, xerada Hiil Weyne weerar iyo ka dhaca lagu qabsada ma jirin, laakiin waxaa jira xerada Hiil Weyne meel ka baxsan oo xaafado aheedoo askar ay deganeeday in nimanka cadowga ah oo ay soo weerareen. Xaafaday aheeday, xero ma aysan ahayn. Xero meesha ay soo weerareen oo deegaankaas waxaa ku sugnaa dad shacaba iyo nin sargaal ahoo meesha deganaa iyo laba askari oo la socota. Xerada ciidankana ma aysan ahayn. Meeshaas waxaa ku dhintay afar qofood oo shacaba iyo ninkii sargaalka ahaa. Laba askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way ku dhaawacantay, ayagana way joogaan. Xildhibaanadana waa nabad hadda inta ka sokaysa hadday yidhaahiin war ma hubantaa, waa wada waa geyna, waa guddoomiye, 2 iyo 3 4 waa laygu dari karaa, waa soo tusina.
Meeshuu ka dhacayna. Marka taasna waxaan isleeyahay ayadana muxuu ahay ii sheege sidaasay aheeday Hiilweyne xildhibaankayga qaaliga ah. Waxaa ii haray xildhibaan Maxamuud Sheekh. Run sheeg miya? Oo waa fiican tahabe, waa aad aad u fiican tahay. Xildhibaankayga qaaliga waa runtiis, waa ninka sargaalka ah ee hadda uu ka hadaliyey. Horta waa gaashaanle, ma ahan horta kabtan. Anugu ninkaas hadduu kabtan darajo saxa kabtan hadduu yahay isku nin ma hayno, laakiin hadduu ninkan anugu aqaano uu yahay oo Danab laga soo bedelo, waa gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Sargaalka waa sax, howlo fiican uu qabtay, mas-uuliyaduu haye, xilow haye, xilkuna waa meerto. Shalay meeluu joogay waa laga soo qaaday, meel kale la geeyo waa laga qaaday, maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha runtii xildhibaanada inta fadhiya kala baroo bar inay ciidan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay buug la dhaho buugga dishibiliinka. Sargaal walaa askari waxa lagula dhaqmaayana halkaanay ku cadda, sarreeye iyo ka sarreeye buuggaanay ku cadda. Waxaan rabaa markaa arrintaa waxaa soo xisaabi la yidhi risaastii oo howlgallada ku galay xildhibaankayga qaaliga ah. Haddaan mas-uuliyiinta dalka oo weliba hay-addan ay tahay hay-addii sharci dejinta, waxa laga hadlaya aan realitiga dhabtaa laga sheegin oon run laga sheegin, wax walba way qarribmayaan. Haddii aan la isla xisaabtamin oo adinku aadan nala xisaabtamina, oo annaga inaad nala xisaabtantaan waxay ka imaan kartaa mas-uuliyadda noola dhiibay oo aad noo dhiibateen inaan annaguna aan kula xisaabtano cidda iskala heeda. Laakiin haddii aad nagu qabsataan inaan kula xisaabtano oo dhahdaan hebel see loo xiray, askari hebel soo meel heble u tegay, hadda waxaa imaanaysa maxaad igula xisaabtamaysaa? Waxaa hodhow aad igula xisaabtamaysaan, waxaa imaanaysa aniguna inaanan u helin runtii muxuu ahay ii sheege jawaabaha saxda inaanan u helina igu dhacaysa. Sargaalka marka asiga ah mas-uuliyaduu hayay waa laga soo qaaday, haddana waa reestaysan yahay. Sababta uu u reestaysan yahana wuxuu leeyahay canaan, wuxuu leeyahay ganaax, wuxuu leeyahay reesto, wuxuu leeyahay xabsi, waxayna ku caddaha buuggan halkan yaal. Nidaamkaasaan u marnay. Xildhibaankayga qaaligaa waa jeclaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ognahay siyaasad oo iska qaab daran ama si kale ah inay iska jirto waa laga yaabaa, iga raalli noqda, laakiin inaysan saamayn aadan u jeclaa lahaa. Haddii aan samayno inaan annaga ku xadgudubno qofna, sida maantaba aad noogu yeerteen noogu yeera, qodobada cadoon kula xadgudubno noo soo bandhiga, sharciguna waxa naga qabto, waana ku qanacsanna. Arrinta aheeda dallacaadaha, xildhibaankayga qaaliga, horta waxaa horta aad nasiib darro waa inaad marna aad muxuu ahay ii sheegay sargaalka u doodo. Iga raalli noqo xildhibaankayga ya. Waxaa nasiib darraa marna inaad sargaalka u doodo, marna aad haddana ku soo celiso tiraahdo dallacaduhu waxay ku baxaan qabyaalad. Xildhibaan adaa qabyaaladda ka sheekaynaya, maxaa dallacaada inay ku baxaan diiday?
Fadhiiso, fadhiiso, annagaa ku siinayna, fadhiisate, fadhiiso, hadda ee fadhiiso,
Waxaan rabaa marka xildhibaankayga qaaligaa guddoomiye arrinta keenta marka xildhibaan waa kaaga jawaaba.
fadhiiso.
Waxaan jeclaa lahaa madaxdaydaa tahay, ganaaxa xataa adigu waa igu dhufa kartaa adoon igu xanaaqin inaad. Waxaan laakiin aad u jeclaa lahaa xildhibaankayga qaaliga ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed procedure-ka iyo processka uu leeyahay arrintan dallacaadaha, aniga inta aan ka ogahay waxaan u marnaa system. Saddex arrimood ay ku timaadaa. Kow, qofku inuu aleebi ka yimid oo kulliyad ka yimiday. Labo, in markaa uu yahay qof meerita ku dallacaaya oo mudnaan lagu dallacsiinaayo. Saddex, inuu yahay qof baahi ka jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dartiis lagu qaadanayo. Intaasoo sababood ayay ku timaadaa. Wixii ka dheeriyana waa wax naga dul imaanaya. Anigu waxa meeritaday gelaysa, waxan muxuu ay sheegeen naga dul imaanayo kale, anigu taas ma hayo. Marka xildhibaankayga qaaligaa, tan dallacaadahana aniga intaan ka ogahay, waxaa intaa dheer xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa yaalla dhammaan wax allaala iyo wixii dallacaado loo soo jeedinayo iyo sida ay ku imaanayaan. Faylka marka la tago waxaa yaalla fayl la yidhaahdo galka dallacaadaha. Waxaan aad u codsan lahaa haddii ay jiraan guddiyo ku shaqale inay soo baxaan ayna weydiiyaan faylasha dallacaadaha Iyo sida ay ku yimaadiin iyo procedurekeeda iyo waxa ay yihiin, hadday dad meel gaara laga keenan yihiin iyo haddii ay yihiin bahalka. Laakiin arrintaan kuu soo qaatod xildhibaankayga ka xanaaqayso, waxaa cajiib igu noqotay inaad sargaalkiina igaala hadasho, darajana aad ka hadasho, aniguna aan taliyo ood igu aamini weyso. Taas si kale ila noqotay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.